Qofka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylka habeenkii tukada faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid a, iyadoo ay badan yihiin, waxaa ka mid a faa'iidooyinka laga helo horta caafimaad baa laga helaa xagga jidhka, murqaha, lafaha, dhuuxa, dhiigga, wareegga jidhka, dhiiggoo dhan caafimaad baa laga helaa. Waa qodobka labaad. Salaatuleylka waxaa laga helaa xafidaad Ilaahay ku xafido. Haddaad salaatuleylka daa'imtoo tukatid, maalintuu markuu waagu beriyo macaasida waa lagaa xafidayaa, dunuubta daawashadeeda, dunuubta aadisteeda, samaynteeda waad ilaashan tahay. Waayo nin xaloo dhan Ilaahay la showrayaa tahay. Ilaahay markaa waxaad subxaana wa tacaala waad uga mudantahay dadka kale, wuu ku ilaalinaya. Marka haddaad rabtiin maalintii lagu ilaaliyo, waka waxaa dhacaysa qofku inuu ku talagalo inuu habeenkii tukado salaatuleylka baa dhacaysa, oo weysadii yani moobeelkii buuxsado oo ku talagalo, uu seexdo, hadhow moobeelkii ku qayliyo cod dheer, dhalalalow dhalalow. Markaasuu uu taabanayaa isagoo indhaha isku hayo, markaasuu bakhtiinayaayo. Haddana markii wax yar kadib waa ku soo celinayaa moobilka qaylada. Muxuu qofkan u kici waayey? Maalintii baanu isku dubadhacsanayn. Haddaad maalintii macaasida iyo xumaanta ka gaban weydo oo aad silaalin weydo, habeenkii nasiib uma lihid, mana mudnid Ilahay inaa ishortaagtid subxaana wa tacaala. Qof maalintii aan waxba ka xaaraan ahayn, wuxuu raba qooshanaya oo samaynaya, laguma siinaya Ilahay inuu gaar aad ula faqdo subxaana wa tacaala. Haddaad rabto Ilahay inaad gaar ula faqdo oo nasiibkaa lagu siiyo, is ilaali maalintii oo macaasida dunuubta iska ilaali, nasiib baa laguu siinaya. Waxaad arkaysaa marka dambe inaadan u baahanayn saacad iyo moobeel, inaad u baahanayn. Xilligaad kici jirtay marka la gaaro waad isrogaysaa, waa soo kacaysaa, Ilaahay baa ku kicinaya subxaana wa tacaala, lianna malag baa kula hurda. Oo nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofku habeenkii markuu sii seexanayo hadduu weysaysto, malag baa hoosta u gala oo garanka jidhkaaga xitaa kugu jira isagaa kaaga sii hoosaynaya. Mar kastoo aad isrogtid wuu kuu ducaynaya. Mar kastoo aad isrogtid, xaggan isu rog, xaggan isu rog, wuu kuu ducaynayaa. Sidee kuugu lamaaya, sidee kuula jiifaa, Ilaahay baa garanaya. Laakiin nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, ma malagaasaa ku toosinaya, ma si kalaa laguu kicinaya, Ilaahay baa garanaya. Waxaad gaaraysaa hayraadan u baahan in moobil aad ku buuxsato saacad iyo wakhti kale. Xilligaad kici jirtay, Ilaahay la faqi jirtay, Ilaahay baa ku kicinaya subxana wa taala. Indhahaad kala qaadaysaa, saacadda eeg, mase waa xilligaad kici jirtayba. Ilaahay baa ku siinaya subxana wa taala. Waayo Ilaahay meeshuu kaa daalacanaya, kaala xisaabtamayo waa qalbiga, qalbigaagaa la fiirinaya. Qodobkaasi waa qodobka aan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan oo.